Maydkii waa kaas, maydkii waa kaas. Farmaajo hal guri hal nin hal gabtay gurigiisa, nin gabay guri kale wax ma tara. Gurigaaba naga soo gaar, war naga soo gaar. War Soomaali baaba'day, Soomaalida Ceelwaq waa baaba'day, tii Galaad waa baaba'day. Ceelcadda looga aarsanahaya, Ceelcadda ma shacabkaa galay, Al-Shabaab baa nala ka dhigay kulligaya. Meeshaana lagu laayay waa ina Abayle aaba awowgiisaa la joogi jiray oo aabbihiisaana qaadnaa. Aabbihii waa lala tegey, asna waa la dilay. Anna haba caawaa lama baxaya, kama dambaynahayo. War naga soo gaara, war Haramcad soo keen, war ciidamada Kenya naga saara, war ciidamada godka ku jiro aboorka oo waxba taray oo annaga xabadda nagu saariyay, bulaalayrka nagu ifinaya oo godka ku jira wax kuu tari mahayaan, naga baxay.
Ayaa lagu dilay tuulo la yidhaahdo Yado. Hadda keligiis ma maqna, saddex qof oo kalaa maqan. Ninka meydkaana shalay galabtii ayaa lasoo helay, shalay galabtii baa lasoo helay. Saddex qof oo kalena waa maqan yihin. Dowladda Kenyana waa la wadaagnay, ciddii geysatayna waa u sheegnay. Waxaan la kulannay shalay madaxdii degmada Ceelwaaq Kenya, iyagoo dhan, ama military ha noqdo ama maamul ha noqdo, intaba waa la kulannay. Waxaan u sheegnay sidii dadka loo laayay, dadna in la laayay, dadna ay maqan yihiin, inay dhinteen nin kale aanan war weynin, oo dadka saas yeelayna ay yihiin ciidamada Kenya. Waxaan nidhi si deg dega jawaab aan idinka helno. Waxay noo sheegeen inay hadduu Ilaahay idmo oo nimankii ninkii DC-ga ahaa oo meesha joogay wuxuu yidhi nimanka saraakiishii aniga.